Waxaanu xaaraan ka dhignay inay cidi u hadasho oo cidi soo adeegsato.
Waa in ganacsigu uu noqdaa mid xora oo si nabadgelyo ah u shaqaysanaya.
Labada shirkadoodna ay dawladda ka war sugaanoo go'aanada iyadaa cidda ay khusayso kala tashanaysa aanay gacanta iyaga ku qaadan.
Waxaan sharci ahayn oo Burco ka soconayaana runtii ma jiro.
Iyo xarunta maamulka gobolka Togdheer oo saacadihii u dambeeyey shir uga socday shirkadaha laydhka ee magaalada Burco iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, saabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa waxay ka soo saareen qodobo inaanay sidoo kale wax warbaahinta hadallaha isu marin karin. Barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodiisa.
Kan aan iminka shirkoodii ka soo baxnay, aniga iyo guddidii nabadgelyada iyo DG-gii wasaaradda tamartu, waa hawshii ka taagnayd laydhka. Waxaan idiin ballan qaadaya inaanay hawshaasi ku socotaynin gobolka, nabadgelyadiisana aanay khalkhal gelin, sababtoo ah ganacsatadu waa danaystayaal. Ninka danaystaana dee laguma sii daayo. Waxaa dawladda iyo xukuumadda loo samaystay in ay ilaaliso nabadgelyada iyo danaha ummadda iyo siyaasadda markaa xukuumadda jirta ay ku soconayso. Halkaa waxaanu isla qaadanay labadii dhinacba in nabadgelyada la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo oo aan nabadgelyadu gorgortan gelin. Ninkii dambe ee aanu hadal ka maqanno shirkadda adeegsataa, shan qodob baanu soo saarnay iyagoo qoraalana oo labada dhinacba saxeexeenna miidiyaha la siin doonaa. Markaan in yar ka bixiyo oo faahfaahina shantaa qodob, xogayaa gobolka iyagaa qoraala ayuu siinaya. Nin dambe oo u hadli karaa shirkadu qolo maaha, shirkad qolaay ma jirto. Halkan waa ku arkayseen in cid waliba ay ka muuqatay shantii iyo shantii ay soo dirteen. Markaa in la qabyaaladeeyo ganacsiga oo qabyaalad la geliyaa waa xaaraan. Waxaanu xaaraan ka dhignay inay cidi u hadasho oo cidi soo adeegsato, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama dayday ha noqdo, ama nin garbood ha sheegto, ama ha sheegto wuxuu doono, waa xaaraan. Shirkad ganacsi oo ummadda ka dhex ganacsanaysaa inay noocaas oo kale isticmaasho iyo inay awood iyadoo ay leedahay istiraahdo sharciga gacantaada ku fusho, midna ma ogolin. Waxaanu isla qaadanay in muddo 45 cisho gudahooda hawsha aanu ku xalilo. Injineeraan u yeedhanaynaa, aqoon-yahanaan u yeedhanaynaa, culimadaanu u yeedhanaynaa, shirkadahaanu u yeedhanaynaa. Hawl baanu qabanaynaa, hawl aanu ka sugayno gooheedhii Hargeysa waanu ka soo qaadanay. Waxa weeyaan tallaabooyin wixii aanu xaq u lahayn baanu qaadaynaa inay dub dambe ugu socotayso. Hore dad baa ugu dhintay, hore labada dhinacba waxay isku dayeen inay sharci darro wax ku fushadaan. Waxaan sharci ahayn oo Burco ka soconayaana runtii ma jiro. Dowladnimadaanu adkayn doonaa, wax walibana wanaag bay ku dhammaan doonaan. Waxaan dadka ugu bushaaraynayaa in wax waliba hagaagayaan.
Labadii shirkadood waa lala hadlay, wakhti baana loo qabtay. Hawshaasna waa hawl socon doonto maamulka gobolka u taalla. Waxaan ku celinayaa rabitaanka shacabka in la tixgeliyo waa muqadis, laakiin sidee loo tixgelinayaa? Shacabku wuxuu doonaya annana waa doonaynaa, shacabku wuxuu u baahan yahay annana waa u baahannahay, laakiin nabadgelyaa ka horraysa. Way nabadgelye la helaa. Waa in ganacsigu uu noqdaa mid xora oo si nabadgelyoah u shaqaysanaya. Ganacsigu amaamiir buu leeyahy, ganacsigu amaamiir buu leeyahy, xeerar buu leeyahy, waddooyin loo maruu leeyahy. In la shiriyo qodax turu u baahan yahay. Ujeeddadu ma aha in cid gaara la cadaadinayo. Ujeeddadu ma aha in cid gaara loo jeedo. Haddii la isqalad fahmo, wax badan baa xumaanaya. Waxaan leeyahay laga dhursugo inta maamulka gobolku Iyo mas-uuliyiinta dawladdu ay go'aanka ka gaadhayaan khilaafka taagan. Inta ka horraysa loo dul qaadan maayo cid kastoo mudarro ku samaynaysa gobolka.
Annaga ka wasaarad ahaan waan la shaqayn doonaa insha Allah. Aad baan nooga xunnahay amniga inay saamayso, oo amnigu waxa koowaad uu yahay isqabsadka ka yimi tamarta magaalada Burco. Dawladdu iyadu warkeedu wuu cad yahay, Burco inay leyr jaban u baahan tahay oo kaas aanay muran geli karin, bulshada Burcana ay u baahan tahay oo ay tahay kaabayaasha ugu horreeya ee bulshada laydh jaban in la helo. Dawladdu way u soo socotaa in laydh jaban ay Burco hesho, iyadoo la raacayo shuruucda tamarta dalka u yaalla oo iyaguna cad. Marka waxaan ugu baaqaynaa labada qolo ee magaalada Burco isku haysata in xayndaabka ay yimaadaan, ay ka daayaan khalkhalgelinta amniga oo aanu saamayn isu jawaabka iyo in qof gacanta ku qaato sharciga uu ama kamara koronto jiito isagaan marin ogolaanshiyaha mar kasta looga baahan yahay, mid kalena intuu gacanta isna sharciga ku qaato uu iska jaro koronto aanu sharci u haysan inuu jaro. Ka joojinayso light iyo cidda usii daynayso qofna gacantiisa kuma samaysan karo, kumana qaadan karo. Tallaabooyinka ku habboonna insha Allah way ka soo baxi doonaan. Markaa waxaan ugu baaqaynaa inay dejiyaan sharcigana ku soo laabtaan si cadaalad oo shuruucda dalka waafaqsanna. Wadahadal waan isla qaadanay in maanta uu bilaabmo, labada shirkadoodna ay dawladda ka war sugaanoo go'aanada iyadaa cidda ay khusayso kala tashanaysa aanay gacanta iyaga ku qaadan.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.